Booliska hadda wixii ka dambeeyo uu markaasi xaq u yeelan doono inay dhegeystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta uu soo gaari doono muuqaalkan iyo weliba meel walba aad ka daawanaysaan. Dabcan waa mar kale iyo barnaamijkeenii Sweden iyo maanta. Isla markaas aniga oo raba inaan halkan idinku soo gudbiyo dhowr sharci oo markaasi hirgelay waddankan Sweden bishan aan ku guda jirno ee July 1deeda ee sanadka 2024. Dabcan sharciyadan ayaa markaasi waxaan jeclaystay inaan halkan kusoo gudbiyo, isla markaasina ee dadka aanan ogeyn uu u gaaro. Sharciga koowaad oo ku saabsan sharci oo markaasi quseeyo waalidiinta. Sharcigan waxa waaye wax yar oo markaasi oo isbeddel ayaa lagu sameeyey, kaas oo ku saabsan, sidaad ogtihiin, waddankan Sweden xilliga markaasi hooyadu ay markaasi cunuga dhasho waxaa inta badan loo ogol yahay ilaa iyo sanad ah in cunuga markaasi guriga ku xanaaneyso, isla markaasina lagu siiyo lacag caawinaad ah ee loo yaqaano föräldraledig. Hadda wixii ka dambeeyo waalidka ama markaasi waxaa loo ogol yahay waalidiinta ayna xaq u leeyihiin in lacagtaasi föräldralediga ama lacagtaasi caawinaada ah ay ku qadan jireen cunuga in dabcan markaasi uu qof kale familka ka mid ah uu markaasi uu qaadan karo, isagoo markaasi cunugana haynayo, isla markaasi qofka cunuga haynayana la siin doono markaasi lacagtaasi ee dabcan föräldralediga. Waalidka ayaana sidoo kale macnaha go-aankaasi leh, isla markaasina xaq u leh inuu arrintaasi sameeyo. Sidoo kale sharciga markaasi ku saabsan xagga waalidiinta waxaa sidoo kale waalidka markaasi marka ay yihiin laba waalid oo isla nool ay xaq u yeelan doonaan ama loo ogolaan doonaa in ay markaasi hal mar ay fasax wada noqon karaan, isla markaasina ay carruurtooda la joogi karaan. Taasina waxay ahayd wax isbeddel lagu sameeyey sharciyada cusub ee markaasi hirgalay. Sharciyada sidoo kale waxaa ka mid ah in booliska hadda wixii ka dambeeyo uu markaasi xaq u yeelan doono inay dhegeystaan taleefanada iyo weliba inay markaasi computerka ama daatada uu qofku leeyahay, in macluumaadka uu qofkaasi u isticmaalayo ee markaasi awood u leeyihiin inay markaasi ay controlaan ama ay la socdaan qaabka uu markaasi qofku u isticmaalayo. Sidoo kale sharciyada cusub waxaa ka mid ah dambiyada, macnaha dadka dambiyada gala ama dambilayaasha ah waxaa la fududeyn doonaa ama la sahli doonaa in laga saaro guryaha ay markaasi degan yihiin iyaga iyo weliba qoysaskooda, xitaa haddii aynan markaasi wax yani aynan ka dhicin xaafadda ay degan yihiin. Sharciyada hirgalay waxaa ka mid ah sidoo kale in hay-adaha dawliga iyo weliba mindiheedyada ay bilaabeen inay markaasi isla wadaagaan xogta qofka uu leeyahay. Gaar ahaan sharcigan wuxuu quseeya dadka markaasi shaqo la-aanta ah iyo weliba dadka markaasi qaato ceyrta, si loo yareeyo khiyaanada, sidoo kalena uusan qofka u helin taageero ama caawinaad uusan xaq u lahayn, taasoo markaasi sahlaysa in degmooyinka iyo weliba mindiheedka ay hadda wixii ka dambeeya ay lahaan doonaan wada shaqeyn toos ah si qofka xogtiisa loo ogaado. Sidoo kale sharciyada hirgale waxaa ka mid ah kaalmada qoyska la siiya ee kaalmada kumeel gaarka, taasoo ah bostabidrag, in dib loo dheereeyay, islamarkaasina uu ay sii socon doonto ilaa iyo sanadka uu ka dhammaanayo, inay waalidiinta markaasi caruurta badan haysta ee guriga markaasi ku wada nool ay xaq u leeyihiin in ay sii qaataan. Sharciyada hirgale sidoo kale waxaa ka mid ah ardayga heybada gaarka u leh, islamarkaasina fahankiisuna uu sareeyo, in la siin doono fursad uu markaasi wanaagsan uu taas uu markaasi ku heli lahaa waxbarasho markaasi ee heerkiisa gaarsiisan, islamarkaasina uu helo waxbarasho wanaagsan una dhiganta aqoontiisa. Ardaydaasi markaasi waxa ay qusaysaa ardayda markaasi dhigta dugsiyada sare iyo weliba dugsiyada hoose. Sharciyada hirgalay sidoo kale waxaa ka mid ah sharciga xisaabaadka, kaasoo quseeya dadka markaasi ganacsadayaasha ah. Hadda wixii laga bilaabo qasab kuma aha qofka hadduu uu ganacsada yahay inuu markaasi keediyo kafiitooyinka iyo rasiidyada markaasi oo ebel uu baahnaa inuu keediyo, waxaana keliya kaga filnaan doonto haddii uu qofka sawir ka qaado ama uu iskaangareeyo, mana u baahnaan doono inuu markaasi keediyo. Sharciyada hirgale sidoo kale waxaa ka mid ah sharciga gawaarida, gaar ahaan dadka raba inay markaasi iibsadaan gawaari cusub. Waxaa muhiim ah inuu markaasi si saxa uu iskaga fiiriyo warbixinta yacni gaariga, islamarkaasina iyadoo laga fiirinayo gaarigan shidaalka markaasi uu cunayo iyo weliba hawada uu sii deynayo, si loogu fikiro ama loo ilaaliyo cimilada.
Sidoo kale sharciga u dambeeya oo aan halkan idinku soo gudbinayo waxaa ka mid ah sharciga markaasi daboolka caaga. Daboolka caaga waxaa laga wadaa waxaa weeye, si aad la socotaan, marka aan iibsanayno caagaha markaasi ku jiro biyaha, cabitaanada markaasi fudud uu qofka ka iibsan karo dukaamanka iyo weliba baakadaha caanaha, had iyo jeer waxaa markaasi hore u jiri jirtay inuu qofka hal markooda furo iska tuuro ama uu markaasi dib u haysto haddii uu rabo inuu dib u xirto. Laakiin hadda wixii ka dambeeyo caagadahaasi waxaa markaasi lasoo saaray ama sharciga hirgale waxay tahay in uu markaasi daboolka caaga uu ku dhegsanaado caaga, isla markaasina uu qofku inuu furo kaliya u isticmaalo, laakiin qayb yar uu kaga dhegsan yahay. Haddii aad sharcigan ama caagaas aad hore u aragtay, igula wadaa qaybta commenta. Sidoo kalena haddaadan hore u arkin, marka ugu horeyso aad iibsanayso cabitaan caag ku jiro, biyo ama cabitaanada fudud, si fiican u fiiri furka caaga, isbedel miyaa lagu sameeyey mise weli waa sidiisa? Aad baan kuu salaamayaa. Inta aan muuqaalkan muuqaalkiisa xigo ku kulmeyno, walaalkan Cali Sulba idin leh sidaa iyo nabadgelyo.